Ninkan muuqaalkiisa aad daawanayso ee sida loo geliyo waa Catoosh Yare. Waxaan rabaa horta Catoosh Yare waxa lagu sameeyey waa qalad. Gabdhahan qalad bay sameeyeen, laakiin qalad gabdhaha intaan u imaanin waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego horta Catoosh Yare maxaa lagu diliyaa. Soomaalida waxay ku mahdaa banaankiis mare maridiis ood ma taawato, oo micnaheeda tahay qofka hadduusan isagu qalad gelin lama diliyo. Catoosh Yare waxyaalaha ay gabdhaha intay waddo ugu galeen ee u dilay waxa weeyaan, waxaa la yidhi wuxuu caayay gabdhaha beesha Murursada. Gabdhihii micnaha uu caayay baana dilayaa. Aniga kolley ma arkin muuqaal Catoosh Yare oo gabdhaha ku caanay, ma arkin. Inaa arkaa ficnaanay, laakiin ma arkin. Hase ahaatee laakiin waxaa la ii sheegay waqti islamarkaana aan baaritaan sameeyey intaanan muuqaalkan aan ka hadlin halkan aan soo fadhiisanin, baaritaan baan sameeyey. Waxaa micnaha raadiyey maxay tahay sababta wiilkan loo diliyey. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dad fara badan oo caana jira, lama dilo, lama jir dilo, laakiin Catoosh muxuu ka micnaha sababsada? Catoosh mid ku darso, markii koowaad Catoosh la dila ma aha. Catoosh markasta waa la dilaa. Inta micnaha lasoo dubay, intaan lasoo duunbo, intaan lasoo dubin baa micnaha badan. Wiilkan xitaa wuu orduwaa, suu micnaha cunto cunayay, dhadhamis ugu hayay, maqaaxid kasta u tegayay, yaa micnaha isaga dhan wuxuu noqdayba qof like maxaa ku qiyaasaa, ninaan ordi karin, ninaan waxba iska celin karin, nin micnaha xeeb ay ka buuxdu noqday. Ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu exercise sameeyo, inuu isbeddel sameeyo, in waxyaalaha cuntada micnaha uu cunayo inuu iska saxaa micnaha qurux badan. Haata xitaa gabdhaha hadduu isdhihi lahaa awood iska celi, iskagama celin karo, because awood ma wahayo, energy intaa leeg ma wahayo uu qofka la dagaali karo. Haddana micnaha adigoo saas ah, xaalad noocaas ku sugan, inaad dumar aflagaadeyso mise qabiil aflagaadeyso waa wax micnaha lagu qurux badan yahay. Gabdhahana waxaan leeyahay waad qaldan tihiin, 100% aad u qaldan tihiin. Sababta waxa weeyaan, hadduu micnaha wiilka uu qabiil caayo, anigu kulley qabiilkan iyo waxaan lagu soo wareegsanayana garanayninbu. Haddii wiilkan micnaha qabiil caayay oo micnaha waxyaalaha uu ka sheekeeyey micnaha dee aad dhibsateen, waddanka dowlad buu leeyahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya aad joogtaan, dowlad baa joogtaa. Maxaa micnaha u dacweyn wayseen? Adigoo gabar ah, laga yaabaa inaadan guursanin, baa intaa baxday waxaad u bareetay nin ragga inaad la dagaasho islamarkaana soo disho. Hadduu maanta adiga ku dili lahaa oo meel xun ku dhufan lahaana, waxaa la dhihi lahaa gabar baa nagala soo dilay sin, adigana qaado dariiq baa tahay, waddooyinkaa dadka kula dagaalaysaa. Qabiilkan kuwaalaya intaad ord aa qof u dilaysa muxuu yahay? Haatan nin baad wax ku dhufatay, waad daqartay, muuqaalkaadi waa la hayaa, waad baxday, gurigiinni baad tagtay, waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xirayaa. Faa'iidada ku jirta maxaa waa? Inaad isweydiiso qurux badan tahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gabdhaha waxay dhaheen Xamar unugaal unugaalay dhaheen. Maxaa ku dhacay? Intii lasoo qabtay la xiray bay 4 bilood xirnaayeen. Markii sidaa loo sii daayana way soo carareen. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya joogaan, waa kii isku dagaali jireen. Haatan waxay noqdeen, waxay ogaadeen waaqacabka saxda ah, micnaha waxa saxda jiray ogaadeen in micnaha Xamar ay tahay magaalo Soomaaliyeed bay ogaadeen. Marka qabiilkan dadka ku ordiyo ee micnaha qabiilka micnaha ka sheekeynaya qabiil micnaha arka dadkii laga horreeyay, arka Daar Calasow maanta meeshu ku jiro, arka ninka odayga ah ee gurigiis ku jiro ee saaxiib aan lahayn ee gurigiisa aan dhaafin, arka wiilka yare 20 jirka ah la yidhaahdo Jabra ee intuu Nairobi ka cararay qalad ka sameeyey, baxay, Xamar tegey, dad isku diray, siduu u socday magaalada Garow ku aruursaday, meel kale aan aana joogin. Fiirsada Catoosh waxa lagu sameeyey qalad waa. Gabdhaha waxaa la doonayaa inay xishoodaan. Tusaale ka soo qaad gabdhaha ayaga ah, wiil bay la haasaabayaan oo shukaansadaa. Wiilka asaga ah markuu gabadha micnaha guur u bandhigto, Uu intuu soo kaxeeyo dhaho familkiis u keeno, hooyo mise aabe, waxaan doonayaa gabadhan in lagu daro. Markay micnaha sidaa wiilku u dhaho, waalidku wuxuu arki wiilka dhaleen muuqaal gabadhna wadooyinka wareegayso, micnaha dadka la dagaalayso, dee rabasho badan baa micnaha arkaysaa. Markaas dhehaysaa, hooye, tan kuma qalantee, islaantan islaan ku qalanta mana, waa islaan dadka wadada kula dagaashee, waa islaan wadooyinka laga marilaasan yahay, iska daa. In sidaa lagu dhaho, dadkiyaa isbaray, adaa isbartay. Intaa nin iska soco waddada aad la dagaashayba haddana muuqaalka soo duubtay. Gabadhaad, gabadha Alle subxaana watacaala xishood buu ku munaysay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii xishoon jireen, adigu ma xishood kaa qaada? Waxaa la hadlaa saddexda qof wiilkaa dileen. Isagoo naftiisa waxyaalaha ku haysta waxaa ka mid ah, haddii aan la kuftumo, war xitaa Catooshow, kolley gabar la dagaal dilkuma dhehayo. Waxa maanta saa kuu gaya waa gabdho, xitaa lugaha haddaado carar lahayd, sida cuntuu cunaysay baa adig dha fadhiisatay. Ninka ragga ah looguma talagelin in micnaha uu sidaa noocaas u cay, looguma talagelin ninka ragga ah sida saxda ah. Waxaan ku leeyahay, nin yar baa tahay, waa yar tahay, da'daada maanta ka faa'iideyso. Da'daada ha ku dhamaysan cayil iyo weyni, waxa laba ha ku dhamaysanin. Adduunka waxaa la diet laha jiraa. Adduunka maanta cuntada micnaha farada badan la cuno faa'iido ma sheegayso, xitaa maskaxday dishaa, jirkay dishaa, balaqbalaqaa noqonaysaa, ma ordi kartid, xeydh fara badan baa koraysaa, cuduraa laga qaadaa, sokor iyo wax noocaas kale, wax cuduro badanaa laga qaadaa. Ha arkin cuntadan waqtigaa cunaysa macaaniti farada badan isku darayo, ha arkin. Maanta gabdhaha kuu soo ordeen, haddaa carar lahayd, lugaha ku baxsan lahayd, ceeb maada lahaateen. Waxaa dhihi lahaa Catoosh gabdhuhu ka carar, waa wax iska sax, iska caadi weeyaan, because waxa u cararta waxa weeyaan gabar lama dagaali kartid. Maanta Catoosh hadduu intuu qabta gabdhaha maanta ilkaha ka daadan lahaa, asagaa ku cebeysnaan lahaa. Waxaa dhihi lahaa ninka Catoosh ahaa gabar buu dilay. Haddaa micnaha disho kuma fiicno, haddii iyadu ku disho sida maanta kale kugu dhacdana kuma fiicno. Haddaa micnaha marka maanta xoogaa lagu carar maanta lahaan lahayd oo carar lahayd, laakiin kuma ay saamixin. Waxaan kuu rajeynayaa inaad sameyso cutting mise inaad sameyso weight loss, in micnaha jirkaada aad dhinto. Waa wax micnaha talada ana aan ku siin lahaa, saa bir u cararto, because adigan afka ka waalan tahay, ma aamusaysid. Maalin kasta dad is haystaan, maalin kasta dad is caanaysaan, maalin kasta xadgudub baa samaysaa, maalin kasta qaladaa samaysaa. Hase haatee haddana micnaha ma baxsan kartid. Marka bal at least sidaa ku baxsan laheed oo adiga oo ku badbaadi laheed samee. Gabdhahan waxaan leeyahay, dowladdu kulley muuqaalkan qaar ka mid ah u gaaray. Gabdhahan waddanka micnaha dee amnigii dalkay qalqalgelinayaan, weerarka ay sameeyeen wax runtii qurux badan ma ahan. Laamaha ammaanka gabdhaha ayaa gacanta kusoo qabtaan, kuwa la xiro ayay la mid tahay, kuwa micnaha sameeyo kicin dadweynaha ku eedeysana la xiray kuwii la mid yihiin kuwana xataa qalad bay sameeyeen, weerar bay geysteen, wiil bay dileen, hase ahaatee haddana muuqaal bay ka duween, markaasay baraha bulshada soo geliyeen. Anigu ma dhahaye Catoosh baa la dilay iyo sidii waxaasoo iska caadi, wax iska caadi weeyaan, koos isagaa u barar, isaga wax caadi. Hadduu qof caadi caan lahaa ka waran, qabiil bisoo caadi lagu dilay. Soomaalika waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ka jira xukumaan. Markii silaaliya saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelka aad soo boqotaa, ka codsanaya sida caadadeed inaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.